الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 192aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu dikri ibaaxati khuruuji الnisa'i fi lciidayn ila almusalla wa shuhuudi alkhudbati mufaariqaatin lilrijaal. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay dumarku inay baxaan oo ay tagaan goobta lagu tukanaya maalinka ciidda ah, sidoo kale ay khudbada khadiibka dhagaysan karaan oo ka qaybgeli karaan iyagoo ragga ka soocan oo marka aan ku labnayn ama aan ku milnayn. Masalada marka dumarka in la saaro ah oo ay ciideynka tagaana waa masala iyadu axaadiis dhowra uu sheekhu ku keeni doono, khaasatan xadiidkii Ummi Catiya. Khudbada inay ka qayb galaan haddee taan bay tabac u tahay. Ragga inay ka socmaan oysan ku dheehminna hadde waa masalo diinadoo asaloo la yaqaano oo xugum sharcigo asagu madax bannaan oon gooni ku ahayn ciidda. Meel walba rag iyo dumarku waa inay kala socnaadaan oon laysku labin. Xadaanii Aburabiic azahraaniyu wasmuhu Sulaymaan bnu Daawuud, xadaana Xamaad yacni bna Zayd, xadaana Ayuba Sakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Umi Caطiyata Alansaariya radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi gabadha Umu Catiya ah: amaranaa, tacni nabiya, nabiga wuxuuna faray an nukhrija, inaannu saaro, filciidayni, labada salaad ee ciidda, ciidda Carafiya, midda ciidda fitri ee soonka ka dambaysa, alcawaatiqa, gabdhaha yaryarka afoodleyda. Alcawaatiq waa jamcu caatiq, caatiquna waa gabadha yarta ee markaasi aan qaan gaadhin, laakiin garobayska ee markaasi nagafka ee foodleyda yar weynaatay ah. Qolyana waxay dhaheen waa markayba qaan gaadho welina aysan guursanin een la aqalgeynin weeye. Cidqiga loo jeedana waxaa waxay ka xorowday hawsha guriga iyo jikada iyo adeegii badnaa ee foodlaydu adeegi jirta bay ka yar weynaatay oo waa gashaanti guurmeer ah. Marka qolyana sidaasay sheegayaan. Almuhim, gabdhaha yararkee markaasi aan guur gaadhin, aan la guursanin wey, iyo wadawaati alkhuduuri, kuwa uu saaxiibka ah maqabiyada, gabdhaha maqabiyaadka ee guryaha lagu ilaaliyo ee waaweyn, jamcu khidrin, waana asturka iyo dahaadhka ama gandoobka. Wa amara, nabigu wuxuu faray, alxuyada, gabdhaha dhiigga qabeen daahirka ahaynna, an yactasilna, inay ka dheeraadaan oy ka fogaadaan, musalla almuslimiina, muslimiintu goobtay ku tukanayaan ay ka fogaadaan. Bimacnaa salaadaa loo jeeda, musallaha maha, waa salaada, makaanu salaa, meeshaa la taagan lagu tukanaya bay ka baxayaan, garoonkii qayb ka mida ayay tagayaan wey. Idan Umu Catiya waxay inoo sheegtay nabigu inuu faray an nukhrija fi lciidayni alcawaatiqa. Dumarkii waaweynaa lagama hadlahayaba, waxaa laga hadlaya waa dadkii aan haaliban bixi jirin ee dumarka ahaa. Alcawaatiq, gabdhihii yaryarka ahaa, wadawaati alkhuduuri, kuwii maqabiyaadka ahaa, iyo gabdhihii dhiigka qabay ee xuyadka ahaa. Saddexdaa kooxoodba nabigu wuxuu faray in la saaro oy ciidda tagaan oon guryaha aysan ku hadhin. Waa dadkii mudnaa in guryaha loo daayo aysan dhaqaaqin ee dumarka ahaa ayuu nabigu saarahayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye ruux hadhi kara oo meesha musallaha ciidda a tegi kara ma jiro. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Abu Bakr qaala ahbarna Abu Khaytamata Aljucfi Zuhayr Mucaawiya can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Xafsa binti Siriin, Muxamed walaashii weeye, can Ummi Catiyata radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi gabadha saxaabiyadda ah: kunnaa nu'maru, waxaa nala fari jiray. Horaan waxaynu soo mar riwaayadii Maxamed bnu Siriin can Ummi Catiya, axadka faraya amraya inuu yahay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Kunaa nu'mar, waxaa nala fari jiray, bilkhuruuji fi lciidayn, haddaan dumar nahay waxaa nala fari jiray inaan ciidda baxno oon labada ciidoodba aanu tagnoon ka qayb gallo. Waalmukhaba'ata waalbikra bay bacdu nusq qorayaan. Waalmukhaba'a, midda maqabiyadana waa la saari jiray, iyo walbikra, midda yaree aan weli guursanin ee marka cawaatiqda oo kale ah. Qaalad, waxay tiri Ummu Catiya: alxuyadu, kuwa dhiigga qaba, yakhrujna, way baxayeen, fa kunna, waxay ahaan jireen, khalfa annaasi, dadka gadaashooday ahaan jireenoo salaadda ma aysan Tukan jirin, dadkana maysa dhex istaagi jirin. Yukabirna maca annaasi, dadka ayay la takbiiran jireen oo adkaarta la qaadi jireen. Idan in nabigu calayhi salaatu wasalaam amar cad uu fari jiray dumarka in la saaro, gabdhaha waaweyn, kuwa la guursaday, kuwaan la guursanin, gabadha bikaarada ee inanta ah, midda maqabiyadda gandoobka ku jirta, kuwa dhiigga qaba, kulli inay meesha tagaan oo ka qayb galaan khayrkaasi ayaa meesha ku jira. Walmukhaba'atu marka nu'maru bilkhuruuji walmukhaba'atuna waa la fari jiray, iyo walbikru midda bikaarada qabta wey. Wa kaanat almukhaba'ana wadaadaa qadaro yidhaa wa kaanat almukhaba'atu walbikru walxuyadu yakhrujna. Marka sidaasay qolyana sidaasay marka ay ka hadlayeen. Idan waxaa ku jira in gabdhaha muslimaadka la saaro oo dadko dhanba ay baxaan waa ariiq Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana sunno mudan in la tixgeliyo oon laga tegin. Sidaa darteed ba Sayidina Abubakar iyo Cumar iyo Caliy baa hawshaas aad ugu adkaayeen. Waxaa kaloo ku jira gabdhaha muslimaadka ee dhiigga qaba Ilahay inay xusi karaan oo adkaarta iyo takbiirta iyo tasbiixda wixii adkaar oo dhanba ay la iman karaan, sida adkaarta aroorta la akhriyo, kuwa la akhriyo galabkii, adkaaru noomkii, wixii marka adkaara ama xusa ama alla weynayn ah in ay u fasaxan yihiin. Waxa uun loo diiday ee masaladu dhibka badan waa qur-aanka inay akhriyaan ama ay qaadaan, midaas weeye. وxadثna cmr الناqd xadثna ciisa بن يونس بن أبي إسحاق السبيعي xadثna هشام yacni بن xasaan can Xafsata binti Siriin can Umi Catiya qaala, waxay tidhi gabadhaasi: amaranaa rasuul ullah, rasuulka ilahi wuxuuna faray an nukhrijahunna, dumarka inaannu bixinno, fi lfitri, ciidda soonfureed, iyo waladxa, midda carafaba, ciidda carafa iyo ciidda soonfurba inaan bixinno oon dumarka saaraana la faray. Yaan saaraynaa? An nukhrija alcawaatiqa, gabdhaha yararkeen weli guursanin, walxuyada, kuwa dhiigga qaba, wadawaati alkhuduuri, kuwa maqabiyaadka ee guriga goonida lagu asturo lagu qariyo. Fa ama alxuyadu, kuwa dhiigga qaba miyaa, fayactasilna, way ka fogaanayaan, asalaata, salaadday ka fogaanayaan. Idan tan dambaa kuwa caddaysay macnihii hore looga jeeday, muxuu ahaa xadiidkii riwaayadii hore? Wa amara alxuyada an yactazilna musalla almuslimiin, musalla almuslimiinta in looga jeedo salaada qudhigeeda, laakiin musallaha wayba joogaanba. Wayashhadna alkhayra, khayrkay ka qaybgelayaan, khayrka ayay ka qaybgalayaan, iyo wa dacwata almuslimiina, muslimiinta alla barigooda iyo meesha ay ku ducaysan Ilaahay ay ku weynaynayaan bay ka qaybgalayaan, iyo higilka iyo muuqaalka islaameed. Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ixdaana midaayo laa yakuunu laha jilbaabun, midaanno oo dumarka muslimaadka tira ha baxaanoo ha tagan ciidda aad tidhi inaysan helin baa laga yaabaa jilbaab weyn oo madaxa ay saarto cawradeeda ku asturto, maxaa la samaynaya? Qaala subanow wuxuu yidhi: litulbishaa ukhtuhaa, walaasheed ha caariyeyso, min jilbaabiha, dharkeeda ha tabalcaarayso, ha ka soo ergisato. Iyadu maro weynoo xijaab ay ku asturto haddaysan lahayn, walaasheeda dariska ah ha ka soo ergisato, iyaduna ha siiso. Mar haddayn dhar heli karin ha iska joogto nabi ma dhihna, soo ergiso, tabalcaarayso, dariska ka soo qaado, ku soo ciid, kadibna soo celi. Litulbisa, ha huwiso, bimacnaa ha ergisa wayo, ha tabalcaarayso, ukhtuha, walaasheed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda qaybka dharka ay qaadanaysa marka iyadu aanay isticmaalaynin wey. Jilbaabka kuu yaalle dhaaraanka ah ee adugu kuu yaalla walaashaasi ha ku soo ciidda wey, ee ma aha kii ay qabtay ha la gasho, ma aha, hawshaa looma jeedo. Masalada marka ee ku saabsan in la saaro dumarka oo dhammaantood aan waxba laga tegayn, sagiir iyo kabiirba, waa ariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa ariiqatu Abi Bakar wa Cumar wa Caliy baa ku adkaa, kadalika Cabdullahi bni Cumar iyo saxaabadu waa ku adkaayeen. Madaahibta ku jirta marka ilaa shan madhab baa la sheegaa, hal madhab baa ka waafaqsan xaqa ka waafaqsan, wixii kale waa iska ijtihaad wadaadda ku ijtihaadaan oo khaldamay weeye. Saa darteed xadiidka daahirkiisa iyo nusuusta baabka ku timid waxaa khilaafay Curwat bnu Zubayr iyo Nakhaci iyo Qaasim bni Muxamed iyo wadaadkii la odhan jiray Yaxya bnu Saciid Alansaari. Taabiciinta afarta ah waxay odhan jireen maalinka ciidda ah lama saari karo dumarka, waa inay guryahooda joogaan. Ragga iyo dhallinyarada iyo carruurta unbaa bixi mayo, dumarku ma bixi karaan bay odhan jireen.
Idan waxaa loo arkay inay tahay mukhaalafa lisunna oon aan macno lahayn. Wadaadduhuna waxaa lagu xambaaray inuusan xadiidku soo gaadhin, sidaas in looga yidhaahdaa roon. Waxaa soo hadhay wadaaddaha qaba bixitaanku inuu asal bannaan yahay, xugum iyo ayaguna si isku khilaafay. Qolya waxay yidhahan waa waajib in la saaro dumarku maalinka ciidda ay baxaan sida ragoo kale, waajib weeye. Ragga sidaa ku tegey waxaa ka mida laga guuriyo Sayidina Abubakar Sidiiq oo daahiru nusuus ay tusayso, waxaa ka mida Cumar, waxaa ka mida Caliy oo aad weliba ugu adkaan jiray, waxaa ka mida Ibnu Cumar. Idan asagu markaa saas raggaa saasaa laga wariya. Waxaana doortay ra'yiga asaga ah Ibnu Xasm Aldaahiri, waxaa kaloo dooranaya Shekh Islam Ibnu Taymiya, waxaa dooranaya Maxamed Ismaaciil Amiir Asancaani, waxaa kaloo sidaa maray Shawkani, Sadiiq Xasan Khan, waxaa maray Sheekh Albani, waxaa maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Ragga aduu halkaasay ku dhabaabiciyeen, waana daahiru nusuus. Nusuustasay u badan tahay waxay tilmaamaysaa rag iyo dumarba maalinka inay baxaan inay waajibtay, maxaa yeelay amarka Nebi Maxamed laa saarifa lahu, umirna kunaa nu'maru, hawl joogta oo weliba nabigu fari jiray oo xataa kuwii mudnaa inay iska joogaan dhaqan ahaan iyo caad ahaan marka la fiiriyo dumarkii dhiigga qabay ahaa, maqabiyaadkii la asuraya la qarinayey, wuxuu dhanba nabigu bannaankaa la geeyo. Marka nusuustaas meel laga maro oo ma jiraan waxaan ka ahayn qiil in lagu dacwoodo un xadiidku ima soo gaadhin waxaan ka ahayn. Qolyana waxay yidhaahdeen waajib mee waa sunno, waajib meehee waa sunno. Waa sida loo badan yahay jumhuur ahlicilmi u badan yihiin, wixii ka dambeeyey saxaabo siday u badan yihiin weeye. Qolyo waxay dhaheen waa makruuhun bacda annabiy, waagu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam sunnay ahayd ama way bannaanayd ama waajib ahayd baa la yidhaahdo. Bacdamaa nabigu u geeriyey calayhi salaatu wasalaam, dumarka in la saaro meelaha ciidda ay tagaan waa karaaha yidhaahdeen. Oo maxaad leedihiin baa leeyahy. Waxay leeyihiin nabigu wuxuu ku cileeyey oo sheegay gabdhaha muslimaadka ha baxeen oo ha ka qayb galeen khayrka iyo muslimiinta baryadooda ha ka qayb galeen baa leeyahy. Baryahan waxay leeyihiin wixii nabiga ka dambeeyey dumarkii waa fasahaadeen, adduunku waa fasahaaday, khayr bay iska daayeen, shar bay meesha kala soo kulmahayaan, bardoodan iyo cawro la muujiyo iyo qayb ka mida inayban guriga ku soo noqonin maalinka intay dhahaan waa ciid yahaa, meelaha bardoodan cawradooda ay muuqato, fasaad kalaaba ka dhici kara. Nabaddii iyo khayrkii jiray xilligii nabi hadda ma jiree, dumarku inay baxaan waa karaahay dheheen. Qoli halkaasay ku dhufteen. Nimanna waxay dheheen waa sunnana dhihi mayno, waa karaahana odhan mayno, waajib weynana dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay way bannaan tahay. Qolyahan ra'yigooda daciif, kuwii karaahayina warkooda waxba kama jiraan. Maxaa kuu soo hadhay? Qolyaha waa mustaxab yidhi oo amarka ku xambaaray amru nadbin, iyo qolyaha yidhi waa waajib yidhi ayaa ictibaar leh, madhabkoodu ictibaar leeyahay. Ra'yiga meeqaynu maraynaa, meeqa madhab? Ra'yiga afraad ama shanaad waxay dhahay inu kala qaadno, haweenka waaweyn inay baxaan waa u sunno, laakiin gabdhaha yararka mamnuuc. Haweenka waaweyn een weliba la hunguriyeynin ee dawaatulhaya aan ahayn ee dhalmadaayo xagga hore u batay ee dhallinyaradu fiirinaynin, qolyahaas waxaa lihi waa la saari karaa bay yidhahdeen oo ciidda way tegi karaan. Laakiin gabdhaha yararka ah iyo haweenka waaweynee cajabta qaba laftirkoodu ma bixi karaan bay dheheen, ma bixi karaan. Nimankaan adigu macnihii kuwa hore ay qolyihii karaaha yidhi ay daliishadeen unbay un daba taagan yihiin, macno badan ma sii laha. Waxa ay sheegaan oo dhan fitnadu waa jirtay xilliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkuna macsuumiin ma ahayn, haba yaraato oo ha kala daraato asminadu iyo acsaartu, laakiin waxa ay wax ku cileeyeen oo dhan macno ka soo qaad ma laha. Waa maalin ciideed, shicaarka la muujinayaa, dadkan xumaanta laga reebi, nin walbana gabdhihiisa iyo haweenkiisa ha ilaashado, maxaarim ha raaceen, ha lala tago, maxaa yeelay fidnadu way iska yartahay maalinka ayada ah. Dhibku wuxuu dhacaa markii ciid laga soo noqdo casar la gaadho, howlaha dambe idinku aad samaysaan ee baqbaqda ah ee aad dhib keenta mooyeen, salaadda iyo musallaha dhib kama jiro. Salaad iyo musallayna ka hadlayne wixii dambe idinku aad samaysaan ee ciid iyo ciidlaan baad samayn jirteen, hawl annaga noo taalla ma aha. Adoo madaahibta dhowrka ku jira kulligoodba marka waxaa weeye waa madaahib aan xadiidka waafaqsanayn, sunnada aan waafaqsanayn, waxaan ka ahayn labada qowle u horraysay ah wujuubka iyo istixbaabka. Qaybtan dambe litulbisaha ukhtaa min jilbaabiha, Asaxaaba waxay isku waafaqeen jilbaabku wuxuu saaran yaho laga rabaa gabdhaha xaraa'irta ah, gabdhaha xaraa'irta laga rabaa. Inama aljilbaabu cala alxaraa'iri min nisaa'i almuslimiin ayuu odhan jiray sayidina Cumar. Inama aljilbaabu cala alxaraa'iri min annisaa aw min nisaa'i almu'minaat, oo dumarka muslimaadka xaraa'irta jilbaabka laga rabaa. Xataa muuse ogolayn inay gabdhaha addoommada ah iyo kuwa xorta isku darmadaan, isku gadmadaan. Sayidina Cumar muuse ogolayn, saxaabaduna ma aysan ku khilaafin. Gabagabadu marka waxaa weeye xadiidku siduu sheegay oo gabdhaha muslimaadka inay baxaan oo la saaro, ka qayb galaan khudbada, ka qayb galaan dacwada muslimiinta, raggana ay ka socmaan oon laisku dhehmin oon laisdhexgelin. Xadiidku way ku cad yahay. Baabu tarki salaati qabla salaati alciidi wa bacdaha fi lmusalla. Wuxuu baab yahay in salaada ciidda ka hor aan la sunnaysan karin, kadibna aan la sunnaysan karin. Masaladana waa masala khilaafiya bayna asalaf. Saxaabada qaarkood way sunnaysan jireen qabla salaati alciid, bacdu saxaabana waa diidi jireen, waa bidcay odhan jireen, way isku maandhaafeen. Amaa bacda alciid markaad soo noqoto inaad gurigaada ku sunnaysato iskaga tukato, cidna kuu diidi mayso. Waxa la isku hayo waa musallaha, inta musallaha la jooga wey. Jamaaca min asalaf waxay kala qaadeen in musalle lagu tukanaya iyo in masaajid iyo guryaheenna aynu ku tukanayno. Haddii masaajid iyo guryaha lagu ciidayo, waxay dhahan waa la sunnaysan karaa qabla salaa wa bacda salaa. Haddii laakiin garoon la tago, siduu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo garoon lagu ciidayo, sunno qabliyana ma jirto, mid bacdiyana lama ogolo. Tafsiilka Maalik iyo jamaaca mara. Almuhim, nusuusta cumuumkeedu iyo dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wa kibaaru asaxaaba anlaa salaata qabla alciidi walaa bacdaha. Xadaثna Cubayd الlah bn Mucaad Al-Canbari xadaثna abi xadaثna Shucb bn Xajaaj can Cadiy bn Thaabit can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh ali wasalam kharaja, nabigaa baxay yowma adxa, maalin ciid Carafo, aw fitna ama ciid ee soonfureed, fasallaa rakcatayni buu tukaday, laba ragcadood buu tukaday. Lam yusalli, nabigu muusan tukanin qablaha, labadaas ragcadood ka hor, walaa bacdaha, gadaasheedna muusan tukanin. Salaadda ciidda nabigu u tukaday salaadna kamuusan horraysiinin mana ka dambaysiinin. Uma ata nisa'a, dumarku nabigu u tagay, wa macahu Bilaal, asagoo Bilaal uu la socdo. Xalaynu soo marray xadiidkiisii dheeraa. Fa amarahunna, gabdhihii muslimaadka nabigu wuxuu faray bisadaqati, inay wax la baxaan oo Ilaahay u dhowaadaan. Fajacalat ilmar'atu, haweenayda muslimadda waxay bilowday guda gashay, tulqi, inay tuurayso bixinayso, khursaha, dhagadhagaheeda ay sadaqaysanaysa dahabka ama fidada ah, wa tulqi, ay tuurayso bixinayso, sikhaabahaa, kuusheedana ay bixinayso. Sikhaabku waa kuusha luqunta lagu xidho weeye iyo silsiladaha, weliba marka aysan bir ahayn, fidana ahayn, dahabna ahayn baa sikhaabka la yidhaahdaa, oo laga sameeyo cadar iyo geedo laga sameeyo. Soomaalidu reemiyiga iyo reertuuloodka waxay leeaan jireen kuul yaroo carruurta yararka loo xidho carfaysa, oo marka laga hagaajiyo shay cadar iyo miski laisku daraa laga samayn jiray, oo ilmuhu qoorta ku qabi jiro, markaad qaaddo ama aad dhunkato kuu soo carfaaya. Waxaan dambe marka caagaga laga sameeyey birahan iyo gadaal bay ka yimaadeen. Sikhaabku marka kuusha noocaasaa la yidhaahdaa, waa kuul laga samaynaya geedo udgahayoo la shiiday iyo cadar laysku daray baa laga samaynayaa. Intii la dhooba sida dhoobadii oo dhexda laga dulay, markay qallashaa la taxaaya. Marka taasaa sikhaabka la yidhaahdaa. Almihim, waxay heli kareen gabdhaha muslimaadka xalaynu soo marray, faraatigoodii, dhagadhagahoodii, kuushoodii oo dhan bay baxsheen. Maalinka axadkii wax la baxayna dumarka ugu badnaa, xadiidka Abi Saciid baynu ku soo marray. Waxadaanii, waxaa kuwa xadiidka timi Camr Annaaqid, xadana Ibnu Idriis, Cabdullah bn Idriis Alawdi, xa waxadaثna Abu Bakr ibnu Naafic وMaxamed Bashaar Bundaar jamiican can Gundara, Moxamed bnu Jacfar Gundar, kilaahumaa, labadooduba waa Gundar iyo Ibnu Idriis, can Shucbata bihada alisnaadi, sanadkan ay ku wariyeen, naxwahu, naxw alxadiid asaabiq. Sanadka hadda waa maxay? Waa sanadkii in la maro Shucbe can Cadiy can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma. Idan sida daahirka xadiidka ah in lagu socdaa wanaagsan, saxaabada khilaaftayna sida Abi Mascuud iyo khayrkiina lagu xambaaray inaysan sunnadu ogaanin ama ay ta'wiil kala qaateen. Nabigu marka wuxuu isku dayay asagu inuu awilo xadiidka asaga ah. Baabu maa yuqra'u bihi fi salaati alciidayn. Wuxuu baab yahay salaada ciidda ah. Sheekh hadda wuxuu imaamku ka soo hadlay salaatu alciidayn xukumkooda, wuu yaraha tilmaamay ishaara, axaadiisna wuu keenay.
Khuruujka in loo baxana axaadiis buu u keenay. Sadaqada iyo khayrka maalinkan in laga qayb galana axaadiis buu u keenay. In salaadu laba ragcadood tahayna xadiidku ku bilaabay ilaa kii u dambeeyey saasay caddaynayaan. Maxaa kuu soo hadhay? Maxaa qur'aan lagu akhrinhayaa? Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Damrata bni Saciid Almaazini can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali ana Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canh. Cubaydillaahi lam yasmac min Cumara, Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutba can Cumar mursalun, Abu Zurcat Araazi, waana runtii idan. Laakiin Muslim howlaha kama qarsoonee, sinsaaro culus buu kugu dhufan. Wuxuu ku leeyahay Cubaydillaahi xadiidka wuxuu ka qaadanaya Abaa Waaqid Alleythi. Cubaydillaahi xadiidka wuxuu ka qaadanayaa Abu Waaqid Alleythi buu ka qaadanayaa, Alxaaris ibnu Malik Alleythi buu ka qaadanaya. Waana ku itifaaqeen muxadisiin inuu wax ka maqlay oo uu la kulmay Abaa Waaqid Cubaydillaah. Idan qisada Cumar iyo Abaawaaqid dhex martay waxaa u soo gudbinaya Cubaydillah, waxaa u sheegaya Abu Waaqid baa u sheegaya. Intaasuu Muslim kuu sheegayaa. Saa darteed xadiidku waa muttasil. Sa'ala Abaa Waaqidin Leytiy Cumar ana Cumar bn Khadaab baa wuxuu weydiiyey Abaa Waaqidin Leythi buu weydiiyey. Oo muxuu weydiinayaa? Abu Waaqidku magaciisuna Xaaris ibnu Maalik baa layihahdaa. Maa kaana yaqra'u bihi rasuulullah, rasuulka Ilahi muxuu ku akhriyi jiray fi ladxaa waalfitri, ciidda Carafo iyo ciidda soonfureed markuu nabigu tukanayo salaaddaa muxuu qur'aan ku akhri jiray bacda alfaatixa? Faqaala Abu Waaqid wuxuu yidhi kaana yaqra'u fiihima, wuxuu ku akhriyi jiray labada ragcadood biqaaf waalqur'aani almajiid waqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Suuratu alqamar iyo suuratu Qaaf buu u kala goyn jiray labada ragcadood. Toorana suuratu Qaaf buu ku akhriyi jiray, ta dambana suuratu Iqtarab ama suuratu alqamar buu ku akhriyi jiray. Xadiidka Nucmaan Bashiir fi sunan waxaynu ku soo marray nabigu mararka qaarkood in uu ku akhriyi jiray hal ataaka xadiidu lghaashi iyo suurat alaclaa. Fii Muslim baanu ku soo marray hadday kulmaan ciidda iyo jumcadu inuu labada suuradoodna akhriyi jiray oo iyaguna akhriyi jiray. Idan waxaa weeye waa axyaanan wuxuu akhriyi jiray suuratu Qaaf waalqamar, axyaanana suuratu alaclaa waalghaashiya. Ayib, su'aasha marka Sayidina Cumar Abu Waaqid uu la weydiinayo dhowr macnaha yay ixtimaashaa. Waxaa dhici karta Sayidina Cumar Nabi Maxamed asagaa wax oga aqoon badan ma jiro, intuu ku tukan jiray iyo suu u tukan jiray iyo hawlu axad oga aqoon badan ma jiree. Waxaa uun dhici karta inuu imtixaanayo Abuwaaqid. Abuwaaqid dadkii dambuu ahaa ee dhallinyarada ahaa, salaado badanna aan ka qaybgelin, dhowr ciidood iyo dhowr salaadood ka qayb galay. Marka ba inuu Abuwaaqid xusuusto nabiga sunnadiisa wax ka xusuusto ayuu inay imtixaan tahay waa dhici karta, inay imtixaan tahay waa dhici karta. Waana macnaha loo badan yahay oo imtixaan Cumarna wuu samayn jiray. Fahamka diineeda ruuxu leeyahy wuu fiirin jiray, wuu moolin jiray mararka qaarkood. Intaad qodontuu ku fiirinhayaa inaad allow sahal tahay, in hawshu kuu saxan tahay, marar badan buu samayn jiray Sayidina Cumar. Waxaa kaloo dhici karta adoo sheekha ama wadaadka 20 sana la joogay iyo markay muddadu dheeraato, howlo badanna aad gasho, siyaasad iyo dowladda islaam culeyskana kugu fakado, wax badan baad iloobaysaa. In nabigu ciidaynka tukan jiray howlaha guud oo dhan wuu qarsoomi karaa ma aha faatixana, laakiin suuraduhu raacin jiray waad iloobi kartaa. Ayib, in marka uu ka hubsanayey oo malihiisa suu malihiisa u badnaa uu ka hubsanayay saxaabigana waa dhici kartaa. Ayib, labadaa macnuun baa meesha ku jira. Waxaa kaloo dhici karta inuusan imtixaanaynin, xaggana uusan halmaamine, uu rabay xifdigiisii hawsha asagu uu hayo inuu helo wax ku taageera. Oy matalan qolyo isku qabteen oo Sayidina Cumar uu yidhi nabigu bacda alfaatixa wuxuu akhri jiray fi lciidayn suuratu Qaaf wa suuratu Iqtarab, oy wadaadheen may, wuxuu akhri jiray Khaashiye iyo Aclaa buu akhriyi jiray. Kadibna uu yidhi Abuwaaqido baadu maxaad haysaa? Wuxuu akhri jiray suuratu Qaaf iyo Iqtarab. Idan labadaa macna waa dhici karta. Sayidina Muslim ibn Alxajaaj Abulxusein sadan ugu khaldamin hawsha hore oodan u dhihin Cubaydillaahi Cumar ma soo gaarine, xadiidku waa munqatic. Riwaayo caddaynaysa in xadiidka Abu Cubaydillah uu ka qaatay Abaawaaqid buu kuu keenaya. Marka muslimnimaad gaadi karta ma aha. وxadثna إسحاق بن إبراهيم أخبرنا أبو عامر العقد عبد الملك بن عمرو حدثنا فليح بن سليمان عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن أبي واقد الليثي.
Can Abi Waaqid Allaythi qaala, wuxuu yidhi Abu Waaqid: sa'alanii Cumar bn Khadaab, Cumar Khadaab baa ii weydiiyey camaa suuraddii qara'a bihi rasuulullah, rasuulka ilaahi, ama camaa qur'aankii qara'a bihi rasuulullah, rasuulka ilahi uu ku akhriyi jiray bacda alfaatixati fii yowmi alciid, maalinka ciideed. Faqultu, Cumar waxaan ku idhi: biiqtarabat isaaca waqaaf walqur'aani almajiid buu nabiga ku akhriyi jiray. Marka suurat laclaa oo sabixismaa iyo suurat lghaashiyo halataag inaad ku akhrido iyo inaad suuratu Qaaf iyo Iqtarab, labadaasba nabiga waa laga warshaa. Midka saxiixeynka ku yimid baana u fiican oo Saxiixu Muslim ku yimid. Wuxuu nabigu u doortay calayhi salaatu wasalaam suuratu Qaaf iyo suuratu Iqtarab, way isku macno dhow yihiin. Almabda' walmacaad bay ka hadlahayaan, adduunku meeshuu ka bilowday iyo meeshii laga keenay iyo meelasha loo socdo oo qiyaame iyo bacdiga iyo nashriga xisaabta, axad walba wuxuu ku beekhaami doono hadduu nin wanaagsan ahay, hadduu nin xun ahaa. Qolyaha inkiray Ilaahay subxaana wa tacaala bacdigiisa iyo nashrigiisa, qaabka xujada loogu oogi lahay, caqli xumadooda, mu'miniinta meeshay ku dambaynayaan, gaalada ambiyada dafiray meeshay ku beekhaamaya. Suuraddu marka hawshaasay ka hadlaysaa. Macnaha iska agdhowna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu aad buu u danayn jiray. Baabu rukhsati fi allacibi aladii laa macsiyata fiih fi ayaami alciid. Maalmaha ciiddu ay jirto in ciyaarta iyo bardoodanka iyo xogow baytanka iyo qaalmarogotada la ogol yahay aan macsiyada ku jirin, inaan xoguu damaashaadno oo la yar baytamo oo la yar bodboodo, la bayraqo, inayn dhib lahayn haddaan wax macsiyo ah meesha ka dhacaynin. Axaadiisu tusaysay bay u baab yahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usaamata Xamaad bn Usaama can Hishaam bni Curwata can abihi Curwata bn Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi hooyadeen: dakhala calaya Abu Bakr Sidiiq, Abu Bakr Sidiiq baa ii soo galo aabbaheeda, wa cindii jaariyatan, wuu soo booqday, nabiguu soo booqday maalin ciideed ama gabadhiisii buu soo booqday oo soo salaamay. Wa cindii jaariyataani, anoo laba gabdhood ila joogaan, laba inamood baa ila jooga oo min Jawaari alansaar, foodayda ansaareed ah, gabdhihii ansaareed. Midood waxaa la odhan jiray Xamaama, midood Xamaama la odhan jiray oo khaarija saxiixayn baa lagu sheegay. Midna oo waxaa sheegay Abaraani baa sheegay, cafwan, waxaa sheegay Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya min ariiqi Fulayx can Hishaam, Xamaama la odhan jiray. Xamaama iyo wa saaxibatuha, wa cindii Xamaama wa saaxibatuha, gabadha Xamaama la odhan jiray iyo saaxiibteed ayaa ila joogay. Saaxiibteed magaceeda waxaa lagu sheegay fi saxiix fii kitaabi nikaax, Bukhaari iyo khayrkiiba, Zaynab baa la odhan jiray. Waan isku qabanaynaa marka Xamaamo oo lagu sheegay khaarija saxiixayn iyo Zaynab oo lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay wa cindii jaariyataani min Jawaari alansaar, oo midoodna Xamaamo la yidhahdo, midna Zaynab la yidhaahdo. Labadaa gabdhood addoommay ahaayeen, ma ahayn jaariyataani waa amataan baa loo jeedaa, ma ahayn gabdho madax bannaan. Saa darteed ba waxaa ku timid riwaaya xadiidku uu leeyahay cinda Abaraani wahayri min xadiid Umm Salama: ixdaahumaa kaanat lixasan ibnu Thaabit. Labada gabdhood ee addoommaha midood waxaa lahaa Xasan ibnu Thaabit. Cinda Ibni Abi Dunya waxaa ku yimi min ariiqin aakhar labaduba inay uu lahaa Cabdullahi bnu Salaam alxabr alisraa'iili alxaafid inuu iska laabaysho. Almuhim sidaas wey. Min tughaniyaani, buraanburaya. Maxay ku buraanburayaan? Bimaa taqaawalad, waxay isku yidhahdeen, isdhaafsadeen, bihi asagaba, alansaaru Ansaar, yowma Bucaaa, maalinkii dagaalkii Bucaath wixii lisu tabiyey yowma Bucaath. Qaala Caaisha waxay tihi: walaysata, labada gabdhood, labada addoommood maysan ahayn, bimughaniyatin, heesaa maysan ahayn, fannaanno maysan ahayn, xogo buraanbur bay qajac ka siiyeen. Riwaaya cinda Albukhaari tughaniyaani meesha ah waxaa ku yimid tudafifaani, tudafifaani, durbaan garaacaya, tudafifaan. Riwaaya cinda Albukhaari waxaa kaloo ku yimid wa cindii jaariyataani min Jawaari alansaari tughaniyaani bima taqaawalat, meesha ah bima tacaazafat, bima tacaazafat. Waalcazfu waa rafcu sawt, rafcu sawt wey, waa dhawaqa kor loo qaado ee danan kale ama guuxa leh, Sida shinnidoo kale, ummadeedoo kale. Ayib, waxaa kaloo ku yimid bimaa taqaadafat bihi alansaar, taqaawalad meesheeda, tacaasafat, taqaadafat, wixii laisku turtuuray ee weerar ahaa ee ansaar dhex maray, ree Aws iyo ree Khasraj dhex maray. Wa cindii jaariyatani tughaniyaani, ku geeraaraya, bimaa shaygii taqaawalad ay isku weerareen weeye, iskugu gabbiyeen, isdhaafsadeen, is yidhaahdeen al ansaaru goorma? Yowma Bucaaa, dagaalkii Bucaa. Bucaadku magaciisu waa dhufays iyo qalcad ay ree Aws lahaayeen magaceed wey. Bucaadka waxaa la odhan jiray xisni iyo qalcad iyo macqil ay lahaayeen ree Aws. Dagaalkan marka oo ugu dambeeya Bucaad 120 sanuu soo socday. 120 sanay ansaar dagaalamayeen, ree Awsay ree Khasraj u dagaalamayeen. Waxaa laandheerahu aad u badnaa ree Khasraj, waxaad yaraa oo tiro yaraa xaggana tayo badnaa ree Aws. Saa darteed ree macallin waxay yidhahaan laangaab waa gaal, ma dhaqaaqo. Gaalnimadu ma aha tii haddaa diinka laga baxaye, wuu khayr daran yahay, wuu kani adag yahay, wuu dhib badan yahay, ma samro bay ka wadaan. Almuhim, ree Aws way tiro yaraayeen, aadna way u taya badnaayeen. Ree Khasrajna niman laandheeroo isnacay ahaayeen aad u fara badan, wa maca daalika iyaguna aad u kulul, nimanan isceshaday ahaayeen, laakiin waa kala tiro badnaa. Inta badan marka la ishelo marka waxaa la jabin jiray ree Aws. Awood baa lagu muquunin jiray, waa laga badnaa. Haddii 100 nin bay keenayaan ama 1000 faris bay keenayaan, 5000 baa lagu sii daynaya oo isku taya ah, mid walbana mushrik weeye. Hadda muxuu hayaa? Laba doorshaan hadday fooda isgeliyaan, keen wax raynaya? Midka diyaargarowga badan ee xoogga badan unbaa meesha ku dambayn, ila wax la idinku heliya ma jiro. Laakiin markaad ahlu shirki iyo ahlu tawxiid ishayaan, wixii diyaargarowna aad la timaad dallana isku xidhaada, aakhir u dambayna, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. 120 sanay dagaalamayeen. Dagaalkooda asalkiisuna wuxuu ka bilowday yuhuud baa isu marisay, yuhuud baa isu marisay. Waagii dambe yuhuuddu waxay xulafalo noqotay oo dagaalka la soo geli jirtay ree Aws. Ree Aws waxaa marka xulafalo noqotay ree Aws oo kale niman Musayaan la odhan jiray. Ree Musane yuhuud bay wateen ree Aws. Carabti badnayd ee ree Ashjac iyo ree Juhayna waxaa watay ree Khasraj. Iyagoo laandheer haddana waxay laba qabiil oo dhan baa taageeraysa meesha. Nimanka ree Awsa in yaroo yuhuuda oo marka horeba qoti iska ahayd, qoti meel fadhida, iyo ree Musanoon badnayn baa taageeraya. Dagaalkii marka u dambeeyey ee ku madheen maqaawiirtii, isimadii, salaadiintii, halyeygii ree Ansaar uu ku gacangalay dagaalkan Bucaad buu ahaa. Waa isku xaaqmeen tii la isballansaday yo waxaa la dagaalkaasina ku kala baxaynaa. Dhowr sanaa loo diyaargaroobayay oo nin walba wuxuu cudud iyo ciidan iyo maal iyo xeelad dagaal iyo kaarta military uu diyaarin kara diyaariyey. Intuusan nabigu soo hijrin calayhi salaatu wasalaam 3 sano ka hor buu dagaalku dhacay, qabla hijrati arasuul sida raajixa ah. Waxaase loo badan yahay 5 sano ka hor inuu dhacay, qabla hijratihi. Almuhim, waa dagaal dhacay bayna mabcai rasuulillaahi wa hijratihi. Intuusan nabigu soo hijroonin, xaggana la diray rasuulka uu ahaa ee Maka joogay buu dhacay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen ansaar markay dagaalka dib u fiiriyeen wixii ka dhashay dagaalka qudhigiisaa wuxuu ahaaba dagaal loogu gogol xaadhaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Duqaydii maqaawiirta ahaa ee u talinaya ree Aws oo dhan way leedeen. Dagaalka waxaa hogaaminaya ree Aws, xaggooda hogaaminaya Usayd ibn Xudayr aabbihii, Xudayr Alkataa'ib nin la odhan jiray baa hogaamin jiray oo Usayd aabbihii ah. Ree Aws maalinkan ninka guusha u sugay isagoo ahaa, isagoo oday weyn ah oo 70 jir ah iyo siduu 20 jir u dagaalami jiraa. Marka waxaa loo bixiyey Xudayr Alkataa'ib. Siisuba waa guutooyinunbuu hogaamiyaa, nabadba ma yaqaan. Ree Khasrajna waxaa abbaanduulo u ahaa nin loodhan jiray Camr ibn Nucmaan la odhan jiray isaguna. Labaduba dagaalkay yay ku dhinteen, ku shiidayaana dhihi ila waa qabla islaam. Labaduba meeshaa lagu dilay. Xudayr asagu wuu dhaawacmay, kadibna dhaawacii buu u dhintay. Intii la soo qaaday buu ku dhintay Madiine dhexdeeda ku dhintay.
Camr Nucmaanna liib baa ku dhacay markuu u dambaysay dagaalku lagu food qaadi lahaa, iyagoo ree Aws la wato yuu ninkii hogaamiyaha la dilay. Kadib way jabeen. Qays ibnu Xatiim nin la odhan jiray oo ahaa gabyaagii ree Aws yaa gabyo balaayaa ka tiriyey. Xasaan ibnu Thaabit oo reer Khasraj ahaana gabay musiibo dawooyinteeda ku qoranta, waa laisku baaba'ay. Gabaygii bay gabdhuhu qaadayaan, gabaygii ay maalinkaa isu dirayeen Ansaar markay isku riiqmeen een waxba ka hadhin duqoydoodii. Waxaa ka soo hadhay Cabdullahi ibnu Ubay iyo koox yar baa ka soo hadhay. Raggii talin jiray ee xero fadhiga ahaa ee iska lahaa maamulka ee royal waxba kama soo, wiil yarar baa soo hadhay. Wiilashaas waxaa la yidhi waxay dagaalkaas waxay dhaheen saxaabadu gogol xaadh buuba ahaaba. Nebi Maxamed iyagoo Ansaari ree Aws reer ay buuxaan oo maqaawiirtii dhex fadhidu nabigu iman lahaa, hee Ansaar maba islaamteen bay saxaabadu leeyihiin. Cabdullahi ibnu Ubay dhibku inoo geysta somayna arag. 100 Cabdullahi ibnu Ubay oo kale ayaa ku jirtay reer Khasraj, 50 lamidana waxay ku jireen ree Aws. Waxaasoo marka munaafiq oo madaxweyne ah hadday soo baxaan nabigu wax ma dhaqaajiyeen bay leeyihiin. Ilaahay baaba gogol xadh oga dhigay, waaba gogol dhig bay ahayd. Marka dagaalkaas marka gabayga la isdhaafsaday guubaabada ahaa ee cayda ahaa ee isbaabi'intaa bay gabdhuhu qaadayaan maalin ciideed. Tughaniyaani bima taqaawalat bihi alansaaru yowma Bucaatha, dagaalkii Bucaad ka dhacay ama saldhigga ka dhacay. Ay qaala Caaisha: walaysataa bimuqaniyatayni, labada gabdhood maysan ahayn fannaano, heesayaal maysan ahayn. Hooyadan waxay kuu sheegaysaa curfiga saxaabada iyo Nebi Maxamed xilligay noolaayeen khinuhu inuu kala duunaa. Halla iska ogaada dariiqada ahlulbidaca ama ahludalaalka dadka la yidhaahdae dhuunsan ee diinta ku ciyaara, dhowr cudur bay yay qabaan oy ku aafoobaan marka nusuusta la marayo. Salafkaana ka hadloo sheegay, waa innaga ku soo marray Kitaabu aliimaan, Jaabir bn Cabdillahi Alansaari oo la doodaya khawaarij. Saxaabay waxaad sheegaysaan bay yidhahdeen khawaarij. Dalq ibnu Xabiib iyo doodooda waa innaga soo marray, inkastoo uu toobadkana waagi dambe. Waxaad sheegaysaan bay dhaheen saxaabay ood nabiga ka warinaysaan howlaan suuragal ahayn, oo maxay tahay? Ruux naar galay oo la cadaabay ayaa naartii laga soo bixin kadibna la jannaynayaa baad leedihiin. Warkaa asagana kitaabka Ilaahay baa diiday dheheen. Wamaa hum bikhaarijiina minha bay ku dhegeen. Jaabir wuxuu yidhi: yaa qowm, inakum tajcaluuna alkhaasa caaman, iqra'uu in shi'tum. Aayadda ka horraysa akhriya, qaybta hore maxaad gadaal ooga qabanaysaan? Ina aladiina kafaruu baa la soo yidhi, low ana lahum maa fi lar jamiica wamilahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowm alqiyaama ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu minha wama hum bikhaarijiina, yuriiduuna an yakhrujuu minha wama hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Aayadda maxaa wuxuu yidhi? Soo akhriya bilowga, ina aladiina kafaruu baa la soo yidhi, yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Saxiix. Idan waxaan ka rabaa iqra'uu in shi'tum maa qablaha buu saxaabigu, inakum tajcaluuna alkhaasa caaman. Nas iyo aayad iyo xadiid macnaa gooni aan looga jeedo laga wado ayaad ballaadhinaysaan ood meel u lahayn aad dhigaysaan. Salafku waxay dhaheen sidii saxaabadu sheegay, wakadalika min taraaqi ahli lbidac jaclu alcaami khaasan wاlmuqayadi mutlaqan wa tashbiihu shay bima laysa bimilihi, tashbiihu shay bima laysa milahu. Waa saddexdaa ariiqaba lagu yaqaanaba. Dib u qaad waxay ku dhumeen o dhan fi nusuus markaad marayso, waa saddexdaa ariiq wey. In nas macno khaasa ay guda ballaadhiyaan, in macno guda ballaadhanoo caama ay ka dhigaan khaas oo meel gooni ay dhigaan, laba shay oo islahayn ay isku qabtaan oon isu iman karinba, waxay ku aafoobeen wey. Hooyadan u fiirso, waxay ku tidhi gabdhuhu way heesayeen, fannaanina ma ahayn, heesayaalla ma ahayn. Maxaa u kala baxsan heesaaga iyo fannaanka iyo in xoogow maansa ah Iyo xoogow geerara qajac ka sii waa u kala duwan yihiin. Limaada? Alghinaa'u cinda alcarab waa rafcu sawti mutlaqan. Ruux walbo codkiisa kor u qaado waxaa la yidhahdaa ghinaa, waxaa la yidhahdaa rafcu sawti mutlaqan ghinaa la yidhahdaa, ghine ayaa la yidhaahdaa. Noocyo badan buu noqdaa marka. Hadduu leeyahay laxan iyo isjajabin iyo wasan iyo howlo isku toosan iyo kaban iyo qobka ciyaar, waa ghinihii muxaramka biijmaaci alumma, waa xaaraan midka asaga ah. Innagu haddaynu Somaali waynu kala naqaannaa. Hebel waa heesaa, waa fannaan baa lagu leeyahay. Geela markaad shubanayso xogow marka maansa hawleedka la yidhaahdo, id geela ku shuban ninka qaaday intaa yaqaanee tiri lama yidhahdo, waa gabyaan lama dhaho, waa heesaan lama yidhaahdo. Gabadhu markay masagada tumanayso tixay tirisoy xoogow masagada ku tuntaa jira. Haddii masagada beerta la falahayo xoogow ee maanso lagu falaa jirta, beesha lagu falo. Hararkiiyo kabadda haweenku markay samaysanayaan xoogo bay qajac ka siiyaan. Carruurtii ubadku hadday ku ooyaan waxbay ku aamusiiyaan. Marka la guurayo carruurta yararka ee aan la rabin durba in la gureeyo, ee niska hor intay qoraxdu qabuda inay lugaayaan oo xoogow dalaandalaan la doonahayo, maanse lagu dalaandaliyaa jirta. Maqasha mid lagu kaxeeyaa jirta, baraarka iyo maqasha soo ma taqaanaan?
Ciirtana mid baa lagu kaxay.
Maxaa lagu kaxeeyaa?
Geeljirigu qooraansiye laba qaar lagu kala.
Maxaa lagu kaxeeyaa aad baa tidhi?
Ciirta, ciirta.
Dameeraha.
Gacanta marka la lulayo.
Haa, soo gaabi. Wuxuu yidhi ciirta marka lula hayana mid baa lagu qaadaa. Waaban kuu sheego, waxaasu maxaa laisku yidhaahdaa? Maansa hawleed baa la yidhahdaa. Haddaan xabaal qodayno, haddaan beer falayno, haddaan masako tumayno, haddaan bakaar duugayno, haddaan xoolo iyo maqal kaxaynayno, awrta la wada ee safarka loo hesaa oo alaab loo qaadaa, waa idin sidee? Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa tanoo kale, waa maansa hawleed. Fanaannimana ma ah, gabyaabaata lagu dhihi maayo, hebel waa fanaan, waa heesaa lagu odhan maayo. Maansa hawleed bale kama tirsano xisaabtii ciyaal suuqnimada ahayd. Heesta ciyaal suuqnimada iyo middan way kala duwan tahay. Soomaali baa taqaan. Warka inaad fahanteen baan u malaynaya. Intiiba hooyadu inoo sheegaysaa. Gabdhuhu durbaan bay iska wateen, waa maalin ciideed. Nimanka haliyee dagaalamee ree ansaareed gabayaha isu tiriyeen bay xoogoo tirinayaan. Ma aha gabdhuhu ma ahayn fanaaniinna, ma aha heesayaalla ma aha. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Layskuma khalda baashan heesta la yidhaahdee taqaanaan ee laxan kale ee durbaanka khaaska ah leh ee jalamjalamta leh ee qobka ciyaarka leh ee isjibinta leh ee ciyaal suuqnimada ah inay xaaraan tahay waa ijmaacu salaf alumma. Mana khilaafin arrinta ayadaa ilaa matcuunun fii diinihi, ilaa matcuunun fii diinihi kabni Xasm wa Abubakar ibn Alcarabi wabn Alqaysaraani. Mid walba waa matcuunun fii muctaqadihi wa diinihi wa manhajihi. Waana goorma? Qarnigii shanaad bay soo ruclaynayaan. Qarniga shanaad, qarnigii lixaad bay taagan yihiin, toddobaad rag baa taagan. Hawsha inaad fahantaan. Nimanka marka hees baa bannaanku leh, maxay isku laba hayaan? Maansa hawleedkii iyo heestii ciyaal suuqnimada ee gabdhaha naasahooda iyo bowdahooda iyo cajaradooda iyo futadooda iyo idabdaradooda ka dhammaan la. Heestan xun ciyaal suuq soma taqaanaan? Khamro la ammaanayo, idabdarro, dhaqan xumo unbay ka sheekaysaa. Wax wanaagoy waddamo laha. La bilaabo, maxaa la bilaabi? Miisig baa bilaabanaya, isjebin baa bilaabani, bari lalulaa bilaabanaysa iyo waxaan shuqul ku lahayn, balaayo la ammaano, zine lagu jeclaysiiyo, wadnaha lagaala bixi, kuraygii oo albaab ka bodo mad arki. Maydan fahmin? Inaad fahantaan baan raba waxay ka hadlayn saxaabadu iyo waxaa la raba in la labo oo diinka lagu ciyaaro. Waa laba kala baab. Walaysataa bimuqaniyatayni. Hawsha hadda kuma noqon, waxaan ku faahfaahiyey kitaabu lminhaaj, yaan habeen dhan ka hadlay masalada ayada ah. Ninku u baahan faahfaahin kitaabka la ariixu alqaasif cala ahli alghinaa'i waalmacaasif ha akhriyo.
Axsan kitaab casarkeen la qoray weeyo masalada ku saabsan, Alriixu alqaasif cala ahli alghinaa'i waalmacaazib lidiyaab ibnu Sacad Alghaamidi. Sheekh Ibn Baas baa taqriidiyey, culimmado dhan baa ammaanay kitaabda fiican wey. Cabdalla Jibriin akhriya kitaabka asaga. Qardaawi shaydaankaa zindiiqa, Judayc oo zindiiq kala ah iyo nin Saalim Athaqafi oo asna zindiiq kala ah, waxaasuu ku baabi'inaya. Gaalnimada waxaa ka mid a heestii noocaaseed ee xaaraanta ahayd waxaa loo sameeyey wasaarad dhan la yidhahdo fanka iyo suugaanta. Waxa loo socdo waa maxay? Xoogow gabayga iska fiican iyo guurowgeenna iyo howlaha looma socdo, waa lagu minjaxaabsanaya. Edabdarrada isku soo boodkaa loo socdaa. Markaasaa weliba la ilaalin oo qawaaniin loo samayn oo lagu ammaani heliyey. Adduunka maanta waxa ka dhacay, adduunkan haddaad joogtaan waxa ka dhacay, waxaa laga yaabaa in isqaawinta lagugu siiyo bilad sharafeed. Haweeney baa waa dhoweeday isqaawinta iyo jidhkeeda inay gadato iyo waxay ku noqotay xidig baa lagu leeyahay, abaalgud baa lagu siiyey. Meeshii abaalgudka lagu siin hayee lagu sharfaayey farxad bay la oyday iyo xoolihii la siiyey farxad waa loo sacabaynaya. Bal ka warrama adduun halkaasuu maraya. Ninkii Ciise reer Dir Dhabeel la yidhi waxaa la arkay rag rag wax ka dayahaya. Adduunkan waa hallaabay oo golxabkiibu isku kala goy, waa isdilay, ballabkan inaan joogayn buur. Adduunka rag wax laga dayhayo meel lagu noolaa ma aha buur, torrib ismaray ka waa la xabaalay. Wixii noocaas ahaabaa laydinka dhaadhicinoo dastuur laydinka dhigayaa oo Soomaaliya laga hirgelinayaa oo meel walba laga wadaa oo niman islaan sheeganaya difaacayaan. Haddana caawa iska lalaadso dhaa kuwaas waa gaal, waxday wadaadku u waashay, weligiiba takfiir khaariji u ahaa oo dadka un gaalaysiiya. Marka meelaad u socotaan lama garanayo. Waxay salafku isku waafaqeen inuu xaaraan yahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna caddeeye inuu xaaraan yahay baa la ammaanaya oo dhaqaalo lagu bixin oo dastuur lagu ilaalin oo ninkii wax ka sheega uu yahay wadaad xume dibu socoda rajciga u baahan ummadda in la soo gaadhsiiyo. Hawsha aad iskaga ilaaliya. Marka yaan lagu khaldan masalada iyada. Idan heesta muxaramada ah waxaa lagu yaqaanaa inay wadato tahyiij iyo tamtiid iyo taksiir iyo tashwiiq iyo iskugu yeedhid xumo la iskugu yeedhayo, dad lagu weerarayo. Idan saasuu sheekhu u qaydo ku yidhi baaburukhsati fi allacibi aladii laa macsiyata fiih fi ayaam alciid. Wuu kuu qayday xadiidkaa qayday, walaysataa bimuqaniyatayn. Hadday muqaniyatayn yihiin xaaraan buu noqon lahaa wey. Khinaha noocaas inuu xaaraam yahay waa asal muqarara cinda asaxaaba. Abubakar baad ka arki doontaa suu u radiyo, nabigaa horaan u sheegay u caddeeyey. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi markuu gabdhihii oo durbaan yar garaacahaya, dufigu waxaa shardi ah markuu bannaan yahay fil acyaad inuu afka ka xidhan yahay, dhan kale uusan ka xidhnayn. Kala fahma, haantan weyn ee la xorday ee saanta ama maqaarka afka lagaga xidho lagu dahaadho, afka lagaga gaaro, haddii dhan kale uu ka xidhan yahay mishar baa la yidhahdaa, waa xaaraan bilijmaac. Dufku waa durbaankii reemiyiga wey iyo reetuuleedka. Waa maxay? Qori weyn oo xaggan ka duleela baad afka kaga xidhi saan yar oo weyl kaa dhimatay iyo waxar kaa manqatay baad intaad saan ku xidhaysa, kaasaad ka garaacaysa. Ma cod quruxsano, gowgow bilaasha weeye. Xogow geeraaroo hawshaad ku qanna waad ku darsanaysa. Laakiin hadduu laba dhinac ka xidhan yahay, toobbo weyn baa ka soo bixi, wuuna quruxsan yahay, wuuna danani. Markaasoo kale mishar baa leeyahay cinda ahlicilmi, kaasagu waa xaaraan bilijmac. Hadduu shalam shalam leeyahay oo dhagaha laga suro biro iyo birqalax kale iyo alaab codkii qurxinaysa oo jalaaji laga lalmiyo, duf lama yidhaha, asaguna waa mismaar ama macaasiftuu gelaya. Waa inaad fahantaan, dufka laga hadli waa durbaan reemiyigeenni reetuuleedkii ahaa, geed la xordo oo deedna xaggan ka bannaan oo afkan lagaga xidho, lagaga dahaadho ama lagu afgaaro saan yaroo kadibna qool lagu garaaco ama irba lagu garaaco ama ul yar lagu garaaco ama gacanba lagu garaaco haddii la rabo.
Alaabtan habaysan ee wasaaradu soo saarhayaan ee ciyaal suuqa ay sameeyaan, ayagu kuwa ayagu muran ma inay xaaraan yihiin. Idan ma huwa alaslu fi addufi wa aalaati almacaazifi wa jamiici aalaati allahw, inaad fahantaan ma raba. Alaslu fiiha waa ataxriim. Shay walba durbaanka aan kuu sheegay, durbaan remiyiga ba Allah ka dhigo, wax walba aalaatu lahwi ah ama qalab hees ah iyo qalab buraanbur oo dhan asal waa inuu xaaraan yahay. Laga soo reebi maayo wuxuu shaaricu soo reeb waxaan ka ahay. Alaslu fiihi aalaatu lahwi weeye, waa macaasif, waa waxaan loo baahnayn, waa edabdarro, waa wakhti dhumis. Munaasabad gooni ah ayaa loo bannaynaya. Shan munaasabay culammadu sheegeen, afar axaadiis baa ku asaxday, midna salafkay ka sugan tahay. Munaasabada koobaad waa markay ciid tahay, munaasabatulciid tan hadda marayna wey. Wixii asalkiisu xaaraamta ahaa maalinka yowmulfarax wa suruurka ah ee xogow maanse aan ummadda aafaynayn, xumaan aan xambaarsanayn, zinan ummadda aan ugu yeelin iyo fuxshiga dhaqan xumo, in qajac gabdhuhu ay kasii noo buraanburaan, wiilashu maalinkaa gabyaan, la bootan dhisto, la orotamo, la ciyaaro. Reer koonfureedka aad u ciyaari jira, annagu ciid maba ciyaarre. Iyagu nin walba maalinkaa shiribkiisii iyo walasaqadiisii iyo waalada iyo alaab bay sii daynayaan. Reer qolyahan reewaamadu iyagoo baalay sajac yidhaahdaan iyo saar iyo alaab bay ka sii daayaan. Almuhim, kaas maalinka waa la ogol yahay, waa maalin khaas ah, nusuus baa ku timi. Midda labaad, arooska. Xilli aroos hadduu jiro, durbaanka iyo xoogo qajaca oon xadgudub lahayn waa lagu dhufanaya. Midda saddexaad, ruux maqnaa oo la sugaya aadna loo jeclaa oo soo galay waa loogu dhufan karaa dhaanto aan rag iyo dumar ka koobnayn oo rag bas ah, wanaagna la qaadahayo. Xoogow ama ninka lagu ammaano ama farxidiisa ha la sheego, ayadna nusuus baa ku timid. Waxaa ka mid a Nabi Maxamed markuu Madiina soo galay, xadiidka Anas aynu ku maray fi Sunan Abu Daawuud, nabigu markuu Madiina soo galay, nimanka Xabashi ee Madiina ku noolaa ayaa ka hortegay oo nabiga u gabiyey oo xoogow maansa hawleeda ku dhuftay, maansa farax ku dhuftay, iyagoo leh jaa'a Muxamadun wahuwa cabdun saalixun bay af axmaari ku sheegahayeen. Markaasuu nabigu uhi maxay leeyihiin? Nabiga af axmaari muusan aqoonini. Maxay leeyihiin nimankan bardoodamaya eebada iyo warmaha la ordaya xaggana ee maansada tirinaya? Nabi Allo, waxay leeyihiin baa leeyahay jaa'a Muxamadun wahuwa cabdun saalixun. Riwaayo kale waxay leeyihiin Abalqaasim ayiba. Nabigu farahu ka qaaday. Midda afraad, saddex baa idiin sheegay: munaasabatu alciid, munaasabatu alcurs, munaasabatu quduumi ghaa'ibin, quduumi ghaa'ib. Waxaa kaloo afar ah, hadday haweenay ku nadarto sheekh hebel meel hebla lagu dhibay baa leeyahay, asagoo nabad qaba hadduu yimaado, Ilaahay waxaan shada u galay inaan durbaan iyo buraanbur iyo allaas oogu dhufto. Hadday tirada gabadhu, waxaa leeyahay waa wadaadka nabad uu yimide, ku dhufso hawshaadii, nadarkaada oofso baa leeyahay. Nebi Maxamed baa duulay calayhi salaatu wasalaam, mudduu nabigu daahay. Gabadh ansaaradba waxay tihi Nebi Maxamed hadduu Ilaahay nabad ku soo celiyo, waxaa igu ballan ah inaan buraanbur u qaado, madaxiisana intaan la dul istaago durbaan aan ka mashxarado oon ku garaacdo. Nabigoo nabad qabo oo soo guulaystay oo afka soo buxsaday oo gaala jabiyey ayaa yimid. Durbaankeedii bay soo qaadatay, buraanburkeedii. Na waa sidee? Waxay nabi Allo waa nadare, iga leexo. Maxaad ku saasaan yidhi. Nabigu waa u fadhiistay, durbaankeedii bay garaacatay, mashxaradkeedii, gabaygeedii bay ku dhufsatay. Alwafaa'u binnadr cinda alcurs, cinda alciid, cinda quduumi ghaa'ibin. Afarta nusuus baa ku timid. Midka shanaaday salafku xadiis daciifana ku yimid, salafkuna ay sheegeen, saxaabiya taabiciinba, cinda alkhitaan, kurayda maalinka la gudahayo ee meel inta laiskugu keenay la gudahayo, salafku waxay samayn jireen buraanbur bay gabdhuhu qaadi jireen oo waa loo gebi jiro oo kii fulayga ah waa lagu orin jiray, ninka adkaystay indhahasgeliyana alaab baa loogu dhufan jiray. Waad fahanteen baan u malaynaya. Gabdhuhuna waa lamid, haddii la gudahayo laftirkoodu way samayn jireen. Waxaa lagu halmaansiinaya xanuunka iyo laxawga. Buraanbur baa loo qaaday oo waa loo ciyaari oo waxaa weeye laxaw ilaa hawlahan kawbiyada idinku hadda keenteen iyo xisaabahan ma jirin waagi hore. Adoo indhahdo shanta yihiin umbaa intii qundulka lagu jida jaf.
Soo ma garanaysaa dhibki jira, rafaadki, dhiig joojin xataa ma jirin. Shantaa munaasabadood weeye. Waxa la qaadayna waa inuu asal bannaan yahay, macnaa xunna una xambaarsanayn, xumaan ummadda aan lagu yeedhin, cidna aan lagu dulmaynin. Faqaala Abu Bakr wuxuu lianna alasla fi alalcaabi waalmalaahi waalmacaazif waaalaati allahwi cinda asalaf waa maxay wasaxaaba altaxriim. Asalkii buu Sayidina Abubakar ka duulaya. Waxaa ka maqan marka istitnihii ayuusan markaa xusuusnayn oon ku baraarugin. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: abimuzmuuri shaydaani, shaydaan turumbadii iyo garrigii miyaad fii beyti rasuul, gurigii rasuulku ku haysaan buu. Labadii gabdhood waxugu buraanburay, Caashana ay ka dhegaysanaysay buraanburkii, ee wuxuu idhi: ma Nabi Maxamed gurigiisi baad Caaishu maanta soo geliseen? Kataar iyo kabankii shaydaan baad dhex keenteen. Wadalika fii yowmi ciidin. U fiirsa, Caasho waxay ku leedahay wadalika fii yowmi ciidin. Iyadu waxay haysaa rukhsaday haysaa. Sayidina Abubakar muxuu ka duulahayaa? Asalkii. Faqaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakar, Abaabakarow, ina likulli qawmin ciidan, ummad walba ciid bay leedahay. Wa hadaa ciidunaa, tanna waa ciidda iyada, gabdhaha faraha ka qaad, qajac ha ka sii yeedhe, durbaankoodaas ka wateene. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya waAbu Kuraybin jamiican can Abi Mucaawiyata can Hishaam ibni Curwat badal isnaadi naxwa. Wa fiihi, sanadkan dambe waxaa ku jira jaariyataani talcabaani bidufin, laba gabdhoo addoommaho talcabaani ku ciyaaraya, bidufin durbaan ku ciyaaraya. Cinda nasa waxaynu ku soo marray talcabaani bidufayni, tuqani tadribaani bidufayni, tana durbaan bay haysataa, tana durbaan bay haysataa. وxadثnي هاrون بن سعيد الأيلي xadثna بن عبد الله أخبرني عمرو بن حارث أن بن شهاب الزهري حدثه عن عروة، ابن شهاب baa Camr u tabinaya xadiidka oga tabinaya Curwa, can Caaisha radi allahu tacala canha ana Abaa Bakr dakhala calayha, Abu Bakr baa u soo galay oo aabbaheeda, wa cindaha iyadoo Caaisha uu ag jooga jaariyatan, laba addoomeey ama laba gabdhoodoo yar yara, fii ayaami Minan, maalmihii Mino, ayaamu tashriiq, maalinka 10aad, 12aad, 13aadkii wey. Tuqaniyaani buraanburaya, wa tadribaani durbaan garaacaya, wa rasuullah rasuulka ilahna musajan oo ku duduuban yahay bithawiib maradiisa. Nabi Maxamed subxaana sal alay wasalam xilmigiisi iyo xikmadiisa u fiirso. Nabigu waa ka sii jees, waa isduduubay, darbiguna u sii jeesaday, ma dhagaysanayo gabdhaha buraanburkooda iyo gubgubtooda waxay wataan. Inuusan lahwi iyo durbaan uusan danaynin nabigu waa dhaqangeliyey, waana ka sii jeesay, maruna isku duuduubay. Ayagii inuu ka yaxyixina waa gabdhihii foodlada inuu ka yaxyixina waa diidan yahay. Nin weynu haddee nabi ama caalima ku soo fiirinaya foodlay inay wax ma tirtiran karto, waxna ma gargaraaci karto ood indhaha ku soo taagto. Haddaad laakiin ka sii jeedsato ood iska mashquuliso, intaad sii jeedo xogo bay qajac ka siin karaa. Nabigu waa ka sii jeedsaday, maradu isku duuduubay, derbigu wejiga aadiyey. Maalinku waa maalin ciid, xoogogan qajacda waa la ogol yahay, gabdhina ha ka yaxiin, waa iska daayey. Wuxuu jamciyey inuu muujiyo inuusan nabigu siinaynin wax danayn ah iyo qalbi ah hawshan lahwiga ah, ayagina ooma diidin. Aduu sheegay inaad indhaha ku taagto fiirsatay iyo inaad kala fiijiso wax u dhexeeya ma jiro. Nabigu sidaa miyin calayhi salaatu wasalaam. Abubakar marka sidaasa iyo asagu sheelo, wuxuu yidhi asalkii buu ka duulaya. Tuqaniyaani buraanburaya, wa tadribaani durbaan garaacay, wa rasuullah sal lay wasalam musajan uu ku duduubay, ay muqatan bithawbihi maradiisii. Fantaharahumaa, waxaa gulguloo canaantay labadii gabdhood, Abubakar baa canaantay. Fakashafa rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu fayday canhu, ay can wajhihi, kama fii riwaayati الzuhri, wa fii riwaayati hayrihi kashafa can ra'sihi, can wajhi, can ra'sihi, wejigu madaxuu ka tirsan yahay, isma diidayaan. Nabigu isagoo dhan buu maradu isku waa isqariyey. Wa qaala wuxuu nabigu ku yidhi Abubakar: dachumaa ya Ababakar, Abubakar oo labada gabdhood iska daa. Maxaa yeelooda nabi Allow, soo asal ma ahayn lahwgi iyo dufu inuu xaaraan yahay? U fiirsa tacliilka, fainahaa ayaamu ciidin. Qaacido kuliyaad haysataa sax weeye, laakiin laha istinaa'aatun, waxbaanu ka soo reebayna. Fainaha ayaamu ciid. Nabigu wuxuu tilmaamay maalmaha maalmahan ka ahayn inay xaaraantao asalka Abubakar uu saxan yahay.
Ayib, Abubakar Nabi Maxamed oo jooga maxay wuxuu ku keenay in uu gabdhihii munkarkii uu u arkahayay inuu munkar yahay uu ka radiyo oo uu ka hortago oo uu la dagaalamo? Maxaa keenay? Wuxuu u qaatay nabigu inuu jiifo calayhi salaatu wasalaam. Waa dudumaya nabigu, waana sii jeeda, derbigu ku sii jeeda. Wuxuu is yidhi nabigii hawshan maba ogaba, korkiisaa munkar lagu samaynayaa. Caaishana waa gabarh yaroo hawshu markaa waa markay u badanta waa 15 jir. Caaisho markay u badan tahay 15 jir, dhowr iyo toban jir wey. Hawshu way fududaysatay buu is yidhi, markaasuu hawshii ka dhex goojiyey. Ayib, wa qaala Caaisha waxay tihi: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baan arkay. Intaas maalinka ciidda ah oo gabdhaha ay durbaanka garaacayeen besa ma ahee, niman ciyaarahayoo bardoodamaya oo baytamahayoo bayraqaya masaajidka gudihiisa yaabaan daawaday, tiri Caaishu, maalin ciideed. Ra'aytu rasuul rasuulka ilahi baan arkay yasturnii, igu qarinhayo, igu asturaya, biridaa'i, gu'iisa igu asturaya oo ragga ii arki lahaa igaga asturaya. Wa ana andur, anoo fiirsanayo daawanaya, ila alxabashati, xabashadii. Nimankan xabashadu ay ka hadlayso waa wafdigii Xabasha. Laba goor bay xabashadu ciyaareenoo caana. Markuu nabigu yimid, nimankii addoonta ahaa ee xabashida ahaa ama xorta ahaa ee Madiina ku noolaa, xabashi badan baa ku noolayd, amxaaro badan baa ku noolayd xilligii Nabi Maxamed Madiina Maka joogi jirtay, oo muslimiinna lahaa, nasaarana lahaa ayaa joogi jiray. Xilligay saxaabadu intay xabasha tageen soo noqdeenna, kuwo badan baaba ka daba yimid, way joogeen waddan, way ku noolaayeen, way ka shaqaysan jireen. Qolyaa waxayba sheegayaan xabashida la sheegayo, qolya mu'arikhiina, xabashida la sheegay xilliga Nebi Maxamed ciyaaraysay ee baytamaysay ee bardoodamaysay inay Soomaali ahaayeen. Le'annu xabashida xilligaa joogtay ee Carab dhex joogtay ee Ansaar dhex joogtay ee Maka iyo Madiina ku noolayd ee bariga Afrika ka iman jirtay, marka la tilmaamo tilmaan sumayd baa laga bixiyaa, mid axmaara lagama bixiyo. Niman dhaadheer oo dhudhuuban oo madmadow oo adkaysi badan oo geela jecel oo geela la raacsado xilliga dagaal iyo duulimaadna aan laga maarmin bay nimanka xabasho lagu odhan jiray dhulkaa joogay. Xabashi mana dhudhuubna mana madmadooba, casiin bay u badan tahay, Carab bay u eg yihiin, geella ma jeclo, mana gabyaan, duulaanka miyigana mana dhaadheero. Nimankaas taariikhdooda la sheegayo mu'arikhiintu waxay leeyihiin waa Soomaali nimanka laidiin sheegayo. Hadday dhaafto waa Canfarta yidhahdeen, nimanka danaaqisha le Canfarta ah wey. Laakiin nimankan xabashida bakt ee cunaa hilibka caydhiinka ah ee gaggaabanee Yamaniyiinta u eg, Yeman bay qaraaba yihiin, Soomaali shuqulkuma lehe. Ya looleymay waa qoti geelba weligood maysa arage, geel nin cuna iyo nin bahal cuna iyaga waa u siman yahayba. Almuhim, intaas waa taariikhdan ka fiiriya, ima khusaysaadee. Waxay nimanka xabashida marka waxay soo iyagu wafdi ay yimaadeen, wafdi ka yimid dalkoodii bay yimaadeen sanadkii toddobaad ee hijrada. Markay Madiine yimaadeen oy wafdi aan ku yimaadeen iyagoo muslimiin oo islaamkii diintii soo galay, iyo waxaa isku beegmay maalin ciideed bay la kulmeen. Ciiddii bay marka ciyaareen howlahoodii. Ayib, sanadka toddobaad hijraday ahayd. Sanadka toddobaad hijrada marka ummuna Caaisha maxay jirtaa? U badnaan 15, 16 jir wey, waa gabadh yar. Markuu nabigu soo galayna waa inaga soo sheegay xadiidka Anas fi Sunan Abi Daawud bisanadin saxiixin baa isna ku yimid. Wahum yalcabuuna, ayagoo ciyaaraya, wa ana jaariyatan, gabadh yar baan anugu ahaa. Faqduruu, qiyaasay tir hooyadeen, qadra aljaariyati alcaribati alxadiisati sinni. Waxaad qiyaastaan bay tidhi gabadh yar alcariba jecel weeye ciyaarta iyo lahwiga jecel, alxadiiati sinni da'yar, gabadh da'yar oo lahwigii ciyaartana jecel, in intee la eg bay ciyaari ka daashaa iyo wax daawasho? Wakhti dheer bay qaadanaysaa wey. Haweenka waaweyn markay intiyaar fiiriyaan indhaa bay igu xanuunay banaa inaga keen bay leeyihiin, laakiin fudada yararka maantoo dhan meeshaas inay taagnaadaan bay rabaan oo fiirsadaan. Faqdiruu, waxaad qiyaastaan qadra alxaaja, cafan, qadra aljaariya, qadra maxabati aljaariya weeye. Gabadh yar jacaylkay jeceshahay. Alcariba ay almuxabiba aw almuxababa lillahwi. Alcaribada aad baa lagu dagaalama, macna male niman baa yidhi macna noocaasa weliba garan mayno, leanna caribada asalkeeda waxaa la yidhahdaa dumarka raggooda isjeclaysiiye, ragga jeclee caruubka la yidhaahdo. Soomaalida way la baxday caruub, gabdhaha hataa way u bixiyaan, laakiin macnaha halkan ay ku leedahay waa in la yidhaahdo Gabadh yaroo jecel oo danaynaysa ciyaarta alxadiida da'yar badanku qiyaasay tir. Waxay hooyadan leedahay in badan baan ciyaartaa daawanayay, nabiguna uu ii taagnaa, uu igu qaranayay, gu'iisa igu asturayay, saan la ii arag wejigayga iyo kalxamahayga iyo madaxayga loo arag. Idan ciyaartu iyo maansa hawleedka iyo midda ammaanta iyo maansa faraxeedku ee suruurka lagu muujinaya maalinka way bannaan tahay, bidufin aw min hayri dufin intu way bannaan tahay wey, waana mustathnaa min Alqaacida alcaama loo jeedaa. وxadثna Abu الطاهر أخbarnي wahb Cabdullah أخbarnي Yunis ibn Yaziid alayli bn Shaab الزhri can Curwata bn Zubayr qaala, wuxuu uhi Curwa, qaala Caaisha: wallahi laqad ra'aytu Allaan ku dhaartay, waxaan arkay rasul rasulka sal slam yaquumu istaaganoo taagan calaa baabi xujratii, gurigayga albaabkiisa, qolkayga albaabkiisa taagan ee masjidka ku soo jeeda ku furaa. Waalxabashatu, muslimiintii xabashadana, yalcabuuna ay ku ciyaarahayaan, ay ku baytamayaan, bixiraabihim eebooyinkooda, jamcu xarba. Xarbaduna waa eebada yarka, waranka yarka ee ruuxa kuu dhow lagu tumaatiyo wey ama kaa lagu tuuro, waranku ka yaryahay. Fii masjidi rasuuli rasuulka ilahi masjidkiisa ay ku ciyaarayaan weliba. Yasturunii biridaa'i, gu'iisa igu qarinaya, likay andura saan u ega darteed ilaa lacibihim ciyaartooda iyo iyaga boodboodkooda. Uma yaquumu, nabigu waa istaagi jiray, intaasuu taagnaan jiray, min ajli aniga dartay, xataa akuuna ilaa aan noqdo ana anugu allatii ansarif midda dhaqaaqday intay daashay iska dhaqaaqday, ilaa anugu ka noqdoon ka dhaqaaqo nabigu waa ii taagnaabay jir. Meelo kale ku caddays hooyadan ciyaar jacayl igama ahayne, waxaan rabay tiri haweenka layla qaba inay maqlaan Nabi Maxamed inuu intaa ii taagnaa oo maray igu asto, anna aan ciyaar daawanhay, oy samraan haweenka ila tartamahaya ee dabka igu shidahaya. Meel kale hooyada ku sheegtay. Faqduruu, qiyaasay tiri, qadar aljaariya, gabadh jacaylkay jeceshahay ciyaar, alxadiiثati sini da'yar, xariisatan ku dadaalaysoo jecel cala lahwi ciyaarta iyo bardoodanka. Idan macnihii unbay hooyadan soo celisay, dariiqa ka soo celisay. Waxaa marka ku jira maalinka xataa masaajidka gudihiisa in haddaan muslimiin tukanaysa iyo nin qura aan la mashquulin in lagu ciyaari karo ciyaar marka masaajidka aan bahdilaynin oo waran iyo tababarasho howlo jihaad iyo toog dhigasho ay tahay. Ayib, waa inay tahay wasiila min wasaa'il aljihaad ay tahay shardi ah, leanna nimanka waxay ku ciyaarahayeen toogdhisad iyo warmaha inaan sida lagugu dhufto ama laiskaga difaacayso ama loo tuura ay ku ciyaarayeen. Xadaثnي هاrون بن سعيد الأيلي ويونس بن عبد الأعلى عفوا الصدفي، واللفظ وانا مصري، واللفظ لهارون، لفظ هارون baa iskale, يونس ma laha. Qaala waxay labadaa wadaad: xadaثna بن عبد الله أخبرنا عمرو بن حارث المصري أبو أمية أن محمد عبد الرحمن نوفل ابن الأسود الأسدي حدثه، محمد baa wuxuu u sheegay Camr can Curwa oga tabiye can Caaisha radi allahu qaala waxay tidhi: dakhala rasuul rasuulka ilahi baa soo galay, wa cindii jaariyatan, anuu laba gabdhood ila joogaan, tughaniyaani buraanburaya, bighinaa'i Bucaatha, maansadii laga tiriyay dagaalkii Bucaath. Fadajaca cala alfiraash, firaashkii buu nabigu ku seexday. Waxawala wajhahu, wejigiisina nabigu waa leexiyo, derbigu aadiyey. Firaashkii buu ku seexday, wejigiisina waa sii jeeday, derbigu nabigu u sii jeestay, gabdhihina xagga kale ay taagan yihiin. Fadakhala Abubakar baa soo galay, fantaharanii, markaasuu aniga igulgulay ee canaantay. Maxaa yeelay ayada hawshan samayso oo dahirgelisa, gabdhuhuna way buraanburayaan, Caayishana hawsha way u haysaa oo ayadaa u yeedhay. Marka saasuu u gulguulay. Wa qaala wuxuuna yidhi, riwaayada Bukhaari, fantaharahumaa, sayidina Abubakar wuxuu canaantay labada gabdhood, nabaxa buu meesha maxaa dhigay, Nabi Maxamed baa jiifa. Ayib, wa qaala wuxuuna yidhi: mizmaaru shaydaani, shaydaan turumbadii iyo garrigii iyo kataarkii miyaa cinda rasuuli rasuulka ilahi agtiisa lagu hayaa ood ku hesaysaan? Faaqbala calayhi rasuul rasuulka ilaahay oo isduduubay, waa inaga soo marray, ee furaashkana ku jiifay, wejigana derbiga u sii jeediyey, xaggana madaxa qarsaday, yaa wuxuu ku yidhi Abubakar: dachumaa. Faqaala: dachumaa, daa buu idhi. Falamaa hafala, Abubakar markuu iska daayay oo Nabi Maxamed ku mashquulo, nabigu uu la sheekaysanayo, khamastuhuma, waan qanjiday, hoos baan ooga ishaaray tidhi, hoos baan ka naabaxa hoosta gacantay tay qandhufateeda kaco ortay socdo, hawsha waa la isku dacareeyey. Fakharajataa, waa baxeen. Wa kaana yowma ciidin, hooyadan cillada iyo sababka ku kallifa inay hawshaa ogolaato bay inoo sheegaysaa. Maalin ciideed oo hawsha ay bannaan tahay yay ahayd, ee aabbaheed bay diidday inay hadalka ku celiso. Yalcabu suudaanu, Nimanka madmadow waxay ku ciyaarahayeen bidaraqi, gaashaamo. Daraq waa jamcu darqa, waa gaashaanka, gaashaanka. Iyo walxiraabi, eebooyinka yaryarkaa, waa warmaha yararkaa, waa jamcu xarba. Ayib, daraqu marka waa gaashaanka laga sameeyey idiinta iyo maqaarka. Haddii bir iyo geed iyo waxaa laga sameeyo lama yidhahdo daraq, lama yidhahdo. Idan faima sa'altu rasuul Allah. Haddaba nimankii markay ciyaarayeen Suudaanta, Xabashidii aan soo marteen way hadda waxaa loo jeedo, ama Soomaalida waxay doonaba noqotee. Faama sa'altu rasuul Allah, rasuulka ilah in anigu weydiiyeyo, cafwan, faima sa'altu rasuul Allah, in anigu rasuulku weydiiyey iyo wa ima qaala li, labadaa mid weydiiyey, inaan anagu codsaday oo nabi Alla dhigay ciyaarta ma fiidsan kara anu aan idhi iyo inuu nabigu ila maagay, waa midood bay tidhi. Wa imaa qaal, nabigu inuu yidhi bay ahayd: tashtahiina, ma doonaysaa, tandur, inaad eegto, daawato ciyaartan? Qultu nacam, haa baan idhi bay tiri. Faaqaamanii waraa'ahu, gadaashiisu nabigu istaajiyey. Khadii, dhabankaygu, calaa khadii buu ku beegnaa, nabigaa ka dheeraayo maysan gaadhin. Waa kala caddaynaysa garabkiisa nabigu soo gaadhay. Ayib, marna nabigaaba isu gaabinayey. Khadii, dhabankaygu, calaa khadii, dhabankiisu ku aadanaa. Wahuwa yaquulu, asagoo leh: duunakum, wada ciyaartiinna, yaa bani Arfida, ree Arfido. Arfidadu marka waa ayaydii ay ka farcameen, Xabashidna waa la yidhahdaa, maye waa awowgoodna waa la sheegaa. Ayib, sayidina noqotee, duunakum waa maxay? Ciyaartiinna wada, ha kala goynina, Caaisha si fiican ha u daawatee. Xataa idaa maliltu, markaan daalay, qaala waxaan idhi: xasbuka, nabi Allow, intana igu filan. Qaala, cafwan, qaala nabi wuxuu yidhi: xasbuki, intanaa kugu filan Caaisha, xasbuki bas. Markaan daalay nabigu waa kugu filan tahay. Cafwan, ma kugu filan tahay waa su'aal. Qultu waxaan: nacam, haa nabi Allow, waa igu filan tahay. Qaala wuxuu uhi: fadhab, orod gurigaada gal, ku noqo qolkaadii. Waxaa xadiidka marka ku jira in dumarku ay fiirsan karaan rag ciyaaraya oon cawro muujinaynin, xumaanna aan samaynaynin, inay fiirsan karaan. Waa markaan weliba fitne laga baqaynin. Haddaan fitne laga baqaynin, kuwan ciyaartooyda ayagu lama fiirsan karo. Kubadda ciyaara waa xaaraan in la fiirsado. Maxaa yeelay hee cawradoodaa muuqata, xiniyahoodii iyo bahalkoodii baa bannaanka yaalla intay isku giijiyeen. Iska baddaa cawrada kale ee boodihii fuulinka iska daaye, xisaabyo kalaaba muuqanaya. Marka ayagu kuwaasi iskaba joojiya. Waxaa laga hadlayaa dad asturan baa laga hadlayaa oo toog dhisanaya ama oratamaya ama baratan, way fiirsan karaan haddaan fitna laga baqayn. Waxaa kaloo ku jira waalidku ilmihiisa xataa gurigii wiilkii sodoga uu ahaabo inuu ku canaanan karo, oo gabadhaada ha weynaata yaraatee, aad edabteeda iyo ka warqabkeeda aan ku diidayn inay guursatay oy gurigeedii joogto. Odaygood oyd ceebeed weeye, muxuu gabadha ka doonay oo gurigeeda ugu soo canaanhaya? Meesha ma taallo. Duqigoos reerka soo booda hadduu gabadhiisii edabdarro ku arko iyo wuxuu qoonsado, wuu ka canaanan karaa. Weliba ninkii qabay oo fadhiya buu u gacan dhaafi karaa, siduu sameeyey Sayidina Abubakar. Nabigu kuma qoonsanin, muxuu kala hadla keliya? Anaaba joogay, maxaad gabadhayda ka rabtaa? Nabigu ma dhihin. Wuxuu kala hadla keliya masaladin buu ka saxay, sharciyan aan buu ka saxay ahayd, maanta waa ciide, faraha ka qaad. Haddii laakiin Caaisha khalad ay samayn lahayd, nabigu kuma qoonsadeen hawsha ayadaa. Wakiiba u gacan qaaday qudeeyey hadda ka hor Caaisha Sayidina Abubakar, Nabi Maxamed dhabteeda ku jiif, waad garanaysaa. Taaba way ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira haddii wadaadkii ama ninkii odaygahaa aad isleedahay shay khalad oo agtiisa lagu samaynayo ma arko, inaad adugu u gacan dhaafi karto oo hawsha aysan ahayn meeqaan xumo iyo edab xumo iyo anshi xumo aysan ahayn. Sayidina Abubakar wuxuu arkay in munkar meesha lagu samaynayo, nabiguna uusan ka warqabin oo uu jiifo oo uu marka uusan ka warqabin, asagaa u istaagay. Haddaad istiraad odaygu ama sheekhu hawshan ma oga xumaanta ah, ardaygu waa ka hadli karaa, gacandhaaf iyo anshaxume mee, bal waa xurmayn sheekhii iyo wadaadkii odayga la xurmeeyo. Ila waxaa la ilaalinaya waa diintii iyo asagu hawshuu watay weeye. Xadaثna زهير بن حرب حدثنا جرير بن عبد الحميد الضبي عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى قالت, waxay tiri hooyadeed: جاء waxaa yimid xabashun baa yimid, yazfinuuna, ayagoo boodboodaya. Yazfinuuna ay yahibuun, boodboodka weeye. Fii yowmi ciidin, maalin ciideed. Wa aslu الzafani allacibu waاddafcu. Zafanku asalkiisu, aslu zafni, cafwan, azafni asalkiisu waa addafcu wallacib, inaan ciyaarno, istuurro oon isqabanno oon aan iska hor nimaadno wey, laba kooxood loo dagaalamo, golayeenno oo kale iyo wixii la halmaal. Fii yowmi ciidin, maalin ciideed.
Oo aragtina qolyaha ciyaara way isu baxaan, laba kooxood bay noqonayaan. Haweenku markay buranburayaan laba kooxood bay noqonayaan, way isu baxayaan. Fi lmasjidi fadacaanii, nabigaa ii yeedhay, fawadactu ra'sii, madaxaygii baan waxaan dhigay calaa mankibi, garabkiisaan soo gaadhsiin. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eegay ilaa lacibi ciyaartoodii, ciyaartaan fiirinaya ee ragga danka ma lahayn, mana fiirin ba hooyadan ku tidhi. Xataa kuntu ilaa aan noqday bay tii ana anugu allatii midii oo ansarifu ka leexato ka weecata can inadari ilayhim, eegmadooda iyo fiirintooda iyo daawashadooda. Sababkiisaa u yeeshayna meelo kale ku sheegtay, riwaayadii wayna iman doontaa fi kitaab الnikaax, Bukhaarina fi kitaab alciid buu ku sheegay asagu. وxadثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarna Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida xaa وxadثna ibnu Numayr Muxamed xadana Maxamed ibn Bishr alcabdi kilaahuma, ibn Abi Zaa'ide iyo Maxamed ibn Bishr, can Hishaam bay ka qaateen bihada alisnaadi, can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha wayahad. Walam yadkura labadan wadaad oo Ibnu Bishr iyo Ibn Abi Zaa'ida ma aysan sheegin fi lmasjid, oo waxay ku gaabsadeen jaa'a xabashun yazfinuuna fi yowmi ciidin fadacaani nabiy fi lmasjid, ma aysan ku darin wey. وxadaثnii Ibrahim bnu Dinaar وCuqbaة bnu Mukram alcamiy wacabd bnu Xumayd kulluhum jamaacada saddexda can Abi Caasim, wallafdu licuqbata, lafdigun Cuqba iska leh. Qaala wuxuu yidhi Cuqbe xadaثna Abu Caasim buu kuwa kalena can bay yidhaahdeen, can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa ibn Abi Rabaax akhbaranii Cubayd ibn Cumayr ibn Abi Qataada ibn Saciid akhbaratnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay annahaa qaalat inay ku tidhi lilacaabiina kuwa ciyaaraya oo xabashida ciyaarayay arrintooda waxay ka tidhi: wadidtu waxaan jeclaan lahaa annii araahum inaan arka ayagoo ciyaaraya. Qaalad waxay tidhi Caaisho faqaama rasuulullah. Tan waxay caddaysay marka iyadoo inay codsatay, shakiga hore ahaa inaan agu codsaday iyo inuu nabigu ii bandhigay garan mahayo, laakiin waan daawaday. Tan inay iyadu codsatay caddaynaysa riwaayada Cubayd bn Cumayr. Faqaama rasuul, rasuulka Ilaahi baa istaagay oo albaabkii istaagay, oo qumtu cala albaab, anna albaabkii kadinkii baan istaagay, anduru anoo eegayo ayaga ka daawanaya, bayna udunayhi wa caatiqihi, nabiga dhegtiisa iyo degtiisa intuu udhaxaysa, meeshan degtiisa ee tunka ah ayaa intaan garhka soo saaray baan ka daawanayay. Go' buuna markaa nabigu igu asturayey saan loo arag jidhkeeda iyo wahum yalcabuuna ayagoo ku ciyaaraya fi lmasjid, masjid gudihiisa. Qaala Cataa wuxuu yidhi kuwa ciyaaraya lacaabiinta fursun reer Faaris iyo Eeraaniyiin bay ahaayeen, aw amase xabashun Soomaaliba ama Etoobiyaan bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Soomaalida waa diidantiina, waa sida waad qoslaysaane ya xilligaa inaad joogtiin baad diidantiin miya? Maya, waad ka horrayseen xilligaas, warkiinnu ma dhowo, hal oday baadna ka timaadeen, wax kaleed sheegaysaan waxba kama jiraan. Almuhim, wa qaala lii Ibnu Cutayq, Ibnu Catiiq, Ibnu Catiiq wuxuu igu yidhi, Cataaba wuxuu odhanayaa, wa qaala lii Ibnu Catiiq wuxuu igu yidhi bal xabashun bay ahaayeen, Eeraaniyiin iyo Farisiin ma ahayn, xabashi bay ahaayeen. Ayib, Ibnu Catiiqa marka inuu khata yahay baa muuqanayso, waa Ibnu Cumayr, Ibnu Cumayr oo sheekhu Cataa weeye. Ibnu Catiiq xagaan ku soo marray, sanadka nin ku jira ma ah. Almuhim, ciiddan ayada wadaadda riwaayad Tabaraan waxay sheegtay inay ahayd ciidu yowma Caashuura. Caashuura waxay ahayd ciid fi ljaahiliya bay ahayd, ahlu kitaab iyo cinda almushrikiinba way ahayd. Marka ciidda inay ahayd bay yuu tilmaamay asagu riwaayadiisa Tabaraani, laakiin riwaayadu saxiixan baa ka saxanoo ciiddu inay ahayd ciidu fitri aw adxa, labadaa mid weeye. Maxaa yeelay xadiidka caddaynaya min xadiidi Caaisha cinda fii musnad Axmed waghayrihi, ina likulli qowmin ciidan haddaynu marayn, ina likulli qowmin ciidan, ciidaan la goynina, wahada ciiduna nabigu yidhi, waa ciiduu noo idaafeeyey nabigu, annaga noo aaneeyey tashriifan wa tabyiinan wa tacyiinan, oo ciidulislaam ah, waana ciidu fitrin aw ciidu adxa wey, ciid kale ma noqon karto. Marka riwaayada Tabaraani waa daciifa. Ayib. وxadثnي محمد بن رافع القشيري وعبد بن حميد قال عبد وحوري أخبرنا، وقال ابن رافع وحوري حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحوري صحابيga بينما الxabashatu xilli ay qolyihii xabashida ah yalcabuuna ciyaarayaan cinda rasuulilaahi bixiraami eebadoodii iyo warmahooda yararka ah, id dakhala waxaa mudh soo yidhi soo galay masaajidkii iyo gurigii Cumar bn Khataab baa soo galay. Faahwaa wuxuu laacay Sayidina Cumar ila alxasbaa'i quruurxii tamuuxiyo niiska masaajidka yaallay buu xantoobsaday. Muxuu rabaa? Yaxsibuhum biha inuu ku qururuxo ku saydhuu rabaa oo ku halgaado oo dhaa joojiyi ciyaarta, masaajid baaba ku ciyaaraysaa. Faqaala lahu rasuul wuxuu ku dachum yaa Cumar, Cumaroo faraha ka qaad.
Daa nimankan daa. Saa darteed xadiidkii Axmed iyo khayrkii min xadiidka Caaisho qasidana waxaa ku timid inuu nabigu yidhi: "Dachum yaa Cumar litaclama yahuudu", say yuhuud u ogaato, "anna fii diinina fusxatan", diintana waxaa ku jira waasacnimo. "Inii ursiltu bixaniifiyatin samxatin." Axmed iyo Saraaj baa wariyay bisanadin xasan. Nabigu wuxuu yidhi diinta iyadu, yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Nabigu nasaara ma soo qaadin. Yuhuud maxaa lagu yaqaanaa? Tashdiid iyo wax dhudhuujin iyo wax adkayn. Meelaha kalena xiyal iyo balaayaa lagu yaqaanaa wax ku bannaystaan. Nabig wuxuu yidhi anigu waxaa ila soo diin fasiixa, bimacnaa samxa ah, samxatun fi alcamali walmumaarasa tatbiiq bay culimmadu yidhaahdeen. Diinta islaamka diin ka sahlan in lagu dhaqmo ma ay jirto. Ay shay oo sharcigu ku faray ama na amray inaannu ka tagno waa shay sahlan in lagu dhaqmo ama laga tago. Hadduu shaygu munkar yahay, hadduu waajib yahayna waa sahlan tahay. Samxatun fi alcamali walmumaarasa, xaniifiyatu fi alictiqaadi waltawxiid, wa ashaddu asharaa'ici fi baabi altawxiid. Dariica yaro min daraa'ici shirki bay shareecadu meelaad ka istaagaysaa. Qaraafi wuxuu yidhi markaan shareecada baaray tawaariikh atashriic waxaan ogaaday buuri fi nafaisku sidaa ku leeyahay ana shariicata alislam waa ashaddu asharaa'ici fi baabi altawxiid wa ashaluha fi baabi alfuruuci walcamali waltatbiiq walmumaarasa. Waa runtii. Kadalika buu nabigu kuu sheegay litaclama yahuudu ana fi diinina fusxatan ay sicatan. Inii ursiltu bixaniifiyatin fi altawxiidi walmuctaqad, samxatin fi alcamali walmumaarasa. Dad arta marka nin furuucdii iyo camaliyaadkii iyo adkaynaya iyo suluukiyaadka adkaynaya, dhuujinaya, tawxiidkii iyo shirkigana fududaynaya, wuxuu u shaqaynayaa cagsi buu u shaqaynayaa. Diin yuhuudeed buu wataa iyo waxaanu shuqul ku lahaynaya diin majuus. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Halkaa inoo joogo cashirkuna habeen dambe ma jiro insha Allah. Kitaabu listisqaa waxaynu ka bilaabi doonaa axadda soo socota insha Allah.